Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbaad adduunyada ka joogtaan. Muuqaal aan caadi ahayn, xaalad deg deg ah ayaan meeshaan idinkula wadaagi doonaa. Ku soo dhowaada warbaahintiinni ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Dalka xaaladiisu way culus tahay. Dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Gmail ayaa u soo dhacay Xalane hadda daqiiqada ka hor, kaasaa nagu kalifay inaan dadka la wadaagno meesha dalka uu maraayo. Xaaladda way culus tahay wallahi, waa hadha hadha waayo. Dhammaan wixii reer galbeedka ka jooga Soomaaliya, bad iyo berri standby ayaa la geliyay hadda. Now hadda aan kula hadlaayo, bad iyo berri. Aniga ma ogay idaacadaha Soomaaliyeed ummadda inay u shaqeeyaan iyo in iskooda jeebkooda ay shaqaystaan. Khatartan haddaysan ka digaynin, sababta wariyaal ay u yihiin aan uma ogeyn. Warka aada u fahm, baddeenna ciidamaha fadhiya, Soomaaliyana waxaa noo jooga dad ajnabi ah. Dhammaan standby baa la geliyey hadda. Xaalad culus baa jirta, khatar Bariga Dhexe ilaa iyo Geeska Afrika isku xiraysa ayaa hadda taagan. Haddaa wax fahmaysid, Bariga Dhexe ilaa iyo Geeska Afrika, Geeska Afrikana adaa degan. Cabsi waxaa jirta taariikhda markii ugu horreysay in Soomaaliya gantaalada balastika la isu isticmaalo. Gantaalada balastikada in la isu isticmaalo xaaladaa taagan Soomaaliya. Annaga baatiyadeenna iyo sandaqadaheenna ayaan isku haysanaa, laakiin sheekada way culus tahay. Waxaana suuragal ah dagaalka saddexaad ee adduunka in horseedkeeda uu noqdo Geeska Afrika, sida xaaladda hadda ay ku socoto. Duulimaadyada caalamiga ah hadda aan kula hadlayo dhammaan fariin ayaa loo diray. Fariinta waa qarsoodi. Khatar weyn in ay ku soo socoto Geeska Afrika ayaan dhexdaasa waxaan ku dhahay, dagaal hadduu bilowdo duulimaadyadu way go'i doonaan ku xiraaya Soomaaliya iyo caalamka kale. Saasaan kula wadaagay. Waxaad moodaa in natiijada ay soo socoto hadda. Dhambaalkan ayaa soo diray. Dhambaalkan waxaa soo diray dowladda Maraykanka iyo dowladda Ingiriiska. Afka kama dhowraayo. Gmail bay ku soo direen hadda. Xalanaha fadhiya Muqdisha loo soo diray. Boorsooyinkeena diyaargaraysta la yidhi, in case hadday khatari timaado si deg deg dalka uga baxdaan. Madaxweynaha Soomaaliya, sirdoonnada oo dhan way wada shaqeeyaan. Magacyada waddamada ma sheegaayo sababo jira daraaddood. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud cawada waxa ay u badan tahay si dhuumaalaysiya xilliga jiifka inuu ku tago magaalo ka mid a magaalooyinka Al-Shabaab ay haystaan. Anigu magaalada ay tahay ma garan karo, laakiin laba magaalo midkood ayay u badan tahay inuu tegi doono cawada. Waa sii fashilinaynaa. Magaalo la yidhaahdo Bu'aale oo Jubbada Dhexe ku taalla oo Al-Shabaab hadda haysta, ama magaal o fayraskee la igu soo bilaabay.
Arrinta way culus tahay. Soomaaliya, Soomaaliya, waxaan aragna ma aragtaan miya? Viruska already waa laygu soo bilaabay, baalka wuu niikinayaa. Xaaladaha markay khatar yihiin stuudiyeyga saasuu u gariiraa. Meeqay iga gubeen? Mid 3000 jooga, mid ma arkayse 2000, mid 7000, waxyaabo badana iga hadleeyaan. Marka niikadii way bilaabatay fayraska, soo ma jeedid? Wallahi xaaladda way culus tahay. Madaxweynaha Soomaaliya cawada si dhuumaalaysiya, saacadda ma garanayo, wuxuu doonayaa in dhuumaalaysi uu ku tago laba magaalo oo Al-Shabaab ay haystaan midkood. Bu'aale inuu tago waxaa weeye way u badan tahay. Magaalada labaadna waa Ceelbuur. Labadaasi magaalo ayuu tegi doonaa madaxweynaha Soomaaliya caawa sida qorshaha uu yahay. Taasaana keentay in reer galbeedka, Ingiriiska iyo Maraykanku, Gmail deg dega ay soo diraan oo emergency ah oo standbyna la geliyo dhammaan wixii badda ciidanka jooga reer galbeedka. Madaxweynaha ayaa raacaya. Marka inta aan ogahay, hadduusan safarkaasi ka baaqanin, waxaa qorshaysan rag macnihii saaxiibadiisa inay raacaan oo uu kow ka yahay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo wasiirka diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed ah, asalna macnihii ahaan jiray hogaamiyaha labaad ee ururka Al-Shabaab. Goobta lagu kulmaayo waxaa isugu tegi doona dhammaan madaxda Al-Shabaab ayaa ku kulmaaya, garabka ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud taageersan iyo garabkii ka soo horjeeday oo wadahadallada ay la doonayeen inay la galaan. Kulankaasi waxaa lagu soo go'aamin doonaa, Xasan iyo tiimkiisii waxay ku soo go'aamin doonaan dalka in laga dhigo sidii Afghanistan oo kale oo dagaal la geliyo, iyo in ma arkayse macnihii dagaal aan la gelinin, teendhada la ogolaado. Marka cawada, bismi illaahi araxmaan araxiim, nimayo ma ii ogolaataan inaan hadla keliya xataa? Walla ibile warkaan inuu culusee waa dareemay. See ku ogaatay ileeyihiin? Hadda ogow, fiiri, waa ku tusayaa walaalkayow, hadhowdii markhaati iiga noqo. Fayriska xoogga badan eena lagu soo furayo, fiiri sida u niikinayo, dadkii oo dhanaa iga tegay. Hadda warbixintan marka aan sheegayo madaxweynaha Soomaaliya in uu macnihii magaalo ka mid ah Shabaab magaalooyinka ay haystaan cawada uu aadi doono oo Geeska Afrika standby la geliyay dhammaan ciidamadii joogay reer galbeedka, Xalane Gmail inuu usoo dhacay markaan sheegaayo, hadhowdii markhaati iga noqda. Muuqaalka hadda live baad u daawanaysaan, hadhowdiina muuqaalkan hadda aan duubaayo waan idinla wadaagi doonaa. Markaan meeshaan taabtay fayriska waad ujeedaan. Marka haddaan been sheegaayo, maxaa intaasi maba lagu soo mashquuleen Soomaali ciwaankan liita oo ma arkaysa ninka miskiinka oo isaga hadlaayo. Marka sheekadu way culus tahay Soomaaliya. Haddaad hurudaan, wallaahi macnihii ama fududaysta ama fududaysanina, waxaa weeye bad iyo berri dhowaan qam inay yidhaahdaan ayaa laga yaabaa. Soomaaliya xaaladeedu aad bay u culus tahay. Ma arkayse Bariga Dhexe ilaa iyo Geeska Afrika waxaa weeye xaaladda way isku xiran tahay. Sirdoonnada cawada xaaladda ma saxna alaa xaasil daqiiqada ka hor. Reer galbeedkana waxaa weeye boorsooyinkoodu hadda macnihi way xirxirteen. Haddii bahashu ay macnihii isrogto, inay badda ku cararaan, diyaarada ku cararaan, sidaasay doonayaan. Sheekada aaday u culus tahay wallahi, saa moodaan maahan. Annaga macnihi reeraheena iyo waxaasi sheekada way ka weyn tahay. Marka madaxweynaha Soomaaliya wuxuu wadan doonaa caawa ma arkayse rag tiimkiisi ka tirsan. Abumansuur ayaana kow ka ah. Anigu ma garanayo magaalada uu ka degi doono sida qorshaysan, magaalada Ceelbuur oo Shabaab hadda ay haystaan ama magaalada Bu'aale, labadaasi magaalo midood ayuu ka degi doonaa. Waa ujeedaa sida macnihii beejkaygii uu u niikinaayo fayraska, xataa kala go' ma leh. Hadday i qaban lahaayeen sidii Kamaal Khushuuqi oo kale ii jarjari lahaayeen kuwan, waayo masiirkii dalka oo dhan oo macnihii caawa wax weyn ayaan fashilinaya. Ma og tahay? Hadday sahal kula tahay, sheekadu way culus tahay wallaahi. Ma arkayse Somaliland aan ahay, Puntland aan ahay iyo Maryland, waxaasoo dhan ma jiraan. Marka madaxweynaha meeshaasi cawada markuu ka dego, waxay Shabaabkay isagu ay ka tashan doonaan in ma arkayse Soomaaliya sidii Afghanistan laga dhigo oo dagaal la geliyo, dagaalkana marka la geliyo markaasi nimankan reer galbeedka sidii Afghanistan ay uga soo carareen oo kale inay ka soo cararaan. Marka Maraykanka, Ingiriiska ayaa la diidan yahay. Shabaabka shirka lala shira ayaa daba jooga wadamadee, ma rabo magacyadooda inaan sheego sababo jira daraaddood, laakiin waad dareemi kartaan wadamo dhowr ah oo macnihii kasoo horjeeda Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa ku taageeraya madaxweynaha Soomaaliya iyo tiimka Al-Shabaab in dalka Afghanistan laga dhigo. Tani waxay kusoo beegmaysaa kadib markii uu fashilmay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran. Haddaayaan kuu sheegayo, waxaan ku dhahay shirkaasi waxaa lagu kala tegay nin walba kitaabkiisa nacam nacam baa ugu taalla. Warqadda lasoo qorayna ma arkayse macnihii kala tegista toos uma sheegi karne eh, shacabka intaasa loo sheegay ahayd. Lafta Gareen baa meeshaasi iyo Qoorqoor miinka cuskaday, sidaa lagu kala tegay. Marka yaanan warkugu daalinin, cawada Soomaaliya ilaaheeday leedahay. Haddii loo soo go-aamiyo sidii Afghanistan oo kale, waxaa weeye bad iyo cir iyo dhul way xiran tahay Soomaaliya. Diyaaradaha haddaaba digniin loo diray now, sida hadda ma arkayse Xalana Gmailka loogu soo diray diyaaradaha caalamiga ah, macnihii fariimaa loo diray digniin khatar ah. Ma arkayse meeshaasi haddii sidii Afghanistan laga dhigana inaan laga hari doonin, oo ma arkayse Ingiriiska iyo Maraykanka iyo xulufadooda reer Yurub iyaguna gantaalada balastikada ah inay soo macnihii isticmaali doonaan. Nimankan Shabaabka iyo dowladaha taageersanna in ma arkayse gantaalaha balastikada ay isticmaali doonaan. Sidaasaa lagu ballansanyay. Marka cabsidaasaa taagan caawa. Dalka Soomaaliya xaaladiisu waa hadhahadha. Haddii Falastiin iyo Bariga Dhexe aada ogtihiin oo iyo wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan oo isagana dhahaya Iiraan macnihii dagaal bay geli doontaa, waxaasoo dhan way isku xiran yihiin. Taa ogaada. Xasan Sheekh Maxamuud Iiraan waa ku group, inaad ogtihiin baa muhiim ah. Sidoo kalena ma arkayse mar buu damcayaan ku dhahay inuu u dhuunto Tel Aviv hadaaye. Marka sheekada aad bay culus tahay, dhegaysta daawade. Haddii ma arkayse macnihii aad caadifad u qaadatidna u qaado, haddaadan u qaadan ha u qaadanin. Abwaan Sugaal Cabdulle Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisaa dilay, waxayna u dileen ma arkayse macnihii suugaan uu tiriyey oo ma arkayse macnihii wadaniyadda inay kasoo horjeedaan nimankan uu ku cabirayo. Marka cawada sheekadu way culus tahay. Marka kolley muuqaalkan waan idin markhaatiyeyn doonaa. Si aan wax u sheega ma aqaan. Dagaalka ka socda meesha la yidhahdo Gedo, Mareexaan iyo Macalin Weyne isma haystaan. Runta haddaan kuu sheego, dagaalkaasi waxaa meesha ku dagaalamaya Villas, waxaa ku dagaalamaya Villa Soomaaliya iyo Villa Addis Ababa. Warka inuu kuu caddaadaa fiican haddaa wax fahmaysid waayo. Aniga afkayga wax badan ha ka raadin. Stanbaygana sababta loo gala waxaa weeye Xuutiyiinta inay soo galaana laga baqayaa, ma aha Gedo. Hadda ma fahmaysaa? Xuuti hadduu soo galana salaan iyo kala tagaay waaye. Diyaaradaa sheegaysaa ma arkaysaa, Gorgor xataa ma biibi karo Xuuti hadduu soo galo. Nimanka iyagoo Yemen jooga macnihii Israa'iil duqaynaya hadda ayaa laga baqayaa. Horaana waxaan kugu sheegay Xuutiyiinta iyo Shabaab inay heshiis galeen, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shabaabna in heshiis ay yihiin garab, garabka kalena Qadar watii ay isku dayeen ayaan dhoweyd inay ku heshiiyaan. Tii marka cawada in lasoo afjaro ayaa loo socdaa, kadibna dalka afgembi lagu dhufto oo macnihii teendhada lagaga cararayo. Okay, afgembigaasi hadduu dhaco marinkan wuu xirmayaa. Marka marinkan biyaha ah wuu xirmayaa. Reer galbeedkana waddankan istraatiiji bay u arkaan nimankan. Marka Xuuti inay soo geliyaan bay noqonaysaa. Shabaabka iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkan isku xiran Xuuti bay isticmaali doonaan iyo wadamada daba taagan ee reer galbeed kasoo horjeeda. Marka Soomaaliya iyo biyaheeda waxay noqonayaan, daraadaan ku dhahay, Soomaaliya bariga dhexeeda cusub, Geeska Afrika. Dhibaatada Bariga Dhexe ka taagan 60 sanaa lalahaa. Xaaladda waa sidee Bariga Dhexe, bariga Geeska Afrika, macnihii barigii dhexe inay Geeska Afrika bedesho, cabsidaasaa taalla haddaa wax fahmaysid. Marka kala carar baa ka jira hadda diblomaasiyiinta ee ma arkaysa macnihii baddaaba stanbay la geliyaan kuleeyahay. Wixii markab reer galbeed hub saarnaa Oo baddeeni joogay Soomaaliya, wixii reer galbeed ahaa now standby ku jiraan. Hadda diyaaradaha digniinaa loo diray caalamiga. Hadda aan kula hadlaayo digniinaa loo diray, khatar deg dega inay imaan karto. Marka shirkaasi inay aadayaan Xasan iyo saaxiibadiisa cawada oo masiirka Soomaaliya iyo Geeska Afrika, macnii Geeska Afrika oo dhan dagaal inuu galo, ilaa iyo Addis Ababa, ilaa iyo, ma arkaysa, Muqdisho, ilaa iyo, ma arkaysa, afka Jabuuti, dagaal inuu macnihi ka qarxo, ilaa iyo badda Yemen, Baabulmandab, Badda Cas, bad weynta Hindiya, maraakiibta maraya, macnihii in group isku xiran yacni ay ka dagaalamaan, Shabaab leh, Xuutiyiin leh, Iiraan leh, ma arkaysa, Ruush taageeraya, Shiina. Sheekadu waa sidaasi. Marka kolley wixii ka soo baxa aragaane. Madaxweynaha Soomaaliya xitaa kama tacsiyadaynin baan u malaynaya dadkii iskoola bolisiya lagu dilay. Abwaan Sugaal iyo macnihii halayga aamusiye isagaaba yiri. Marka xaaladdu waa sidaasi. Annaga marka emailada waa dhex fadhinaa, sheekada meeshaasay maraysaa. Marka Soomaaliya ama si fudud u qaado ama si culus u qaado, dagaalkan Luuq Mareexaan iyo Macalin Weyne ma ahan. Dadka xabadda ridaa iyaga wax ma oga, laakiin ma ahan. Dagaalkaasi waa Villa Soomaaliya iyo Villa Addis Ababa. Ogow marka Cabdicasiis Lafta Gareen bixitaankiisii iyo Gmailkan isku fiiri. Marka horaan waxaan kuu dhahay 15-ka wixii ka dambeeya Soomaaliya xaalkeedu waa hadhaadha. Xasan marka waxay ku dheheen, aan ku dhahay, niyow iscaddee, dowlad goboleedyada doorasho ha galaano. Isagana waan ismiidaaminayaa buu yidhi. Xitaa saaxiibadiisu wuxuu ku yidhi, nimayow, ciddii aan qorshayga ogolayn ha iska baxaano. Jaamac iyo dadkaasi sahanay aadeen, haddaa og tihiin tuuto inuu xirtay maaragta Jaamac ilaa iyo Galmudug iyo meeshaas helicopter meeshii lagu shiri lahaa waay cawada. Aniga waxaan u badinaya Ceelbuur, weliba Mahadkarataaya imaan doona, kuwo badan oo macnihii amiirada Al-Shabaaba imaan doona. Shirkaasi waxaa lagu go'aamin doonaa dalkan afgembi ma ku dhufanaa, ilaa iyo Adisaba dagaalka macnihii ma kicinaa, ma isku dhex qasnaa iyo bad iyo berri, mise sidaan. Cawada go'aankaas shirka meeshaasaa loo socdaa. Haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, hadduu nagu guuleeyana, hadduu Xasan Sheekh Maxamuud saf shirkaasi aanu ka baaqanin, already reer galbeedka sirtiisa way heleen. Maraykanka, Ingiriiska xalana Gmail ay usoo direen already. Now aan kula hadlaya hadda waa la ogyahay inuu bixi rabo, inay macnihi caawa shiri rabaan in macnihi dalka ma arkaysa. Taasaa keentay marka bad iyo beri inay xiraan hadda standby. Wixii meeshaasi ka soo baxaya ayay fiirinayaan. Go'aankii afgembiga sidii Afghanistan oo kale may qaadan doonaan mise mooje? Nimayo, intaasi ka badan stuudiyahaba iga qarxi rababa. Fayraska second second la igu soo tuuraaya, ilbiriqsi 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 gantaala la igu soo tuuraya. Nimayo, dalkan waa la isku haystaa, wax warrami kale male. Waa arkayse, horena waxaan kugu sheegay dadka madaxyadooda in lacag laga qaadi doono beritoole. Hadda registration sameeya la yidhi, 10 10 dollar lacagtaa laga guranaya maana. Dalkan wax doorasho xataa qof iyo cod uma socdo. Dalkan wuxuu u socdaa macnihii dagaal in la geliyo Etoobiya iyo Soomaaliya, Xuutiyiin la soo geliyo, ma arkaysa, macnihii buskudka, macnihii baatiyadan iyo shaararkan aan gadano shaandhe in laga dhigo, annaga aan dundunno. Qorshe noocaasaa socda. Reer galbeedkana way ogyihiin, wadar ogol ayay dhaheen, isagana inuu ka dulbooduu doonayaa. Marka dowlad goboleedyad hadday u feermeen waayeen, nin walba tabartiisa waa. Marka Soomaalida ha u diyaar garowdo arrintaasi. Ilaahayna ummaddeena ha badbaadiyo. Dalka xaaladiisa meel adag bay maraysaa. Hawadii hadda digniina loo diray diyaaradaha. Nadiifo Yuusuf Qaran ayaan jaanis gaaban siin doonaa haddii ay, ma arkaysa, macnihi waa ila joogtaa, macnihii inkastoo aniga nafsadeeda xaaladeyda ay adag tahay. Nadiifo, ma arkaysa, macnihii waqti badan ma hayo, ma arkaysa, waqtigeyga waa hadhahadha, laakiin dalka caawada marxalad kaluu galay. Kaftan ma ahan, macnihii propaganda ma ahan, sheekada aaday culus tahay. U malayn maayo hadhowdii waxaan ka baqayaa qofka Soomaaliya jooga inuu xataa kasoo bixi kari waayo. Dadka macnihii marka qurbaha, dad qurbaha ka tegay oo jooga laga yaaba Soomaaliya inay jiraan. Nadiif, waqtigeygu gaaban yahay, maxaa ku dari lahayd dal?
Abo, Waa ogahay Aadan, waa ku salaamaya bo, wax kale uma soo gelin. Waxaan rabaa halkan tacsi weyn weyn, Ilaah baa weyne, inaan ka diro. Waanaan aada u jeclaa baan arkay oo la iisoo diray dadkii shalay ku geeriyooda meesha ka mid ah, wadani ahaa, guubaabadiisa iyo gabayadiisu qiiro lahaayeen. Maantana Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu maaragtay jannadiisa ku irsaaqo, ku abaalmariyo wanaagii uu ka shaqaynayay.
Abwaan Sugaal Cabdulle. Abwaan Sugaal Cabdulle.
Haa, Abwaan Sugaal Cabdulle. Waxaan rabaa halkan tacsi inaan uga diro ummadda Soomaaliyeed. Horta marka hore inta wadaniyada jecel, inta islaamnimada jecel, inta in ummadda dhiigooda iyo balaayada haysataa ka baxdo jecel, inta isku xirka iyo wanaagga ka shaqaynaysay, gaar ahaan waxaan halkan uga diraya caruurtiisii, ehelkiisii, xaasaskiisii iyo maxay tahay dadkiisii oo dhan. Waxaan leeyahay garab weyn baa dumay. Ilaa xalay wallaahi saa u maqlay waan ooynayay, idhaha iyo codku waa i xiran yahay, xataa ma hadli karo. Waa meel laysu soo jeenstay, waa meel layska dilaayo, indhaha layska ridaayo, waa meel maaragtay laysbaabi'inayo. Marka walaal waxaan usoo galay, ma hadli karo, wax kale uma soo gelin. Tacsidaasaan anigoo magaca idaacaddan iyo inta ka hadasha iyo ummadda Soomaaliyeed aan hadli karin ee wanaagga jecel ku hadlaya, waxaan tacsi u dirayaa murugo leh oo aan aad ula murugoonaya ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo faamiligiisii iyo caruurtiisii. Waxaan leeyahay keligiin idinkama dhiman, samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Annagoo dhan buu naga dhigtay, annagoo dhan baa xasuusan doona, mana dhimana, wuu dhuuntay because wuxuu inooga tegey maanta dhan gabayadiisii bay iisoo diraayeen dadku. Marka ma inaga dhiman, wuu dhuuntay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa wax badan, waa u ducayn doonaa, wax badan waa xasuusan doonaa. Marka walaal ma hadli karo, tacsidaasaan usoo galay, waana ku salaamayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu jannadiisa ku irsaaqo, inuu maaragtay marti la jecel yahay ka dhigo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waa ujeedaan, indhaha layska ridayaa, kii dhaqaaqaya layska dilayaa, kii wax garanaya layska dilayaa, kii ummadda iyo dhalinyarada wax dareensiinaya layska dilayaa. Ana adeer waa ku salaamaya, tacsidaasaan usoo galay. Samriya iimaan Allah inaga siiyo, intii kaloo la dhimatana Allah u naxariisto. Intaasaan walaal usoo galay, waana ku salaamaya, waadna mahadsantahay.
Aad bay u mahadsan tahay Abwaan Sugaal Cabdulle. Annaga Habargidir nagama ahayn, Sacad nagama ahayn, waxaa weeye abwaan Soomaaliyeed buu ahaa. Meeshaasi waxaa ku dhimatay gabar 10 caruura haysata saan sheegnay, iyadana ma arkayse macnihii Saleebaan ah, weliba ma arkayse dad aan isu dhownahay oo qaraabo ah, macnihii ay qaraaba yihiin, iyaduna Allah u naxariisto, iyo kuwo kaloo meesha ku geeriyooday. Si kastoo ay ahaataba, ma arkayse meel yaraan kaa tusaaya wareer, dalka xaaladiis meel adag bay maraysaaye. Nimankii Afgooye sirdoonka ahaa yaa dilay? Yaana gacanta fulinta u adeegsaday Xasan iyo tiimkiisii? Calooshood u shaqaystayaal. Markii la dilay shirkii ma burburay? Lafta Gareen ma soo baxay mise ma soo bixin? Intaas haddaa wax ku fahmi weysid, inaad wax fahamtid ma rabtid. Marka dalka Soomaaliya xaalad khatar uu ku jiraa, ma arkayse cawada madaxweynaha Soomaaliya tiimkiisii magaalo ka mid a magaalooyinka Shabaab bay tegi rabaan dhuumaalaysi. Xaaladdu waa hadhahadha, dal iyo dibadna waa stanbay, Xalana waa stanbay, ciidamada badda waa stanbay, ma arkayse macnihii bariga dhexe lagu xiro ilaa iyo Soomaaliya waa stanbay wixii ciidan joogay. Marka Ilaahay baan leenahay. Intaasi ayaan idinla soo gaarayay, wixii intaasi dheeri ka ah waan isla joognaa biidni Illaahi baari, oo ma arkayse aan helno waxyar. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor waxaan idin leenahay Fardowsa.